Kulan wacan, kulan wacan oo wanaagsan idilkiinba, kusoo dhowaada channelka Xayle Media. Waxaan maanta yaro taabanaynaa madaxweynaha cusub ee Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ee xilka loo doortay 15-ka January 2022-da loo doortay. Ayaan rabnaa insha Allahu tacaala taariikh nololeedkiisii inaan wax ka dhahno, meesha uu siyaasadda ka soo bilaabay, meeshuu ku dhashay, meeqa sana ayuu jiraa, xaggee siyaasadda ka soo galay, yaa xisbigiisa xisbiguu ku soo galay qaabkay ahaayeen, waxbarashadiisii, tacliintiisa meeshay ahayd. Intaasaan rabnaa insha Allahu tacaala inaan ku lafaguro. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu jiraa hortu 67 sano ayuu jiraa. Wuxuu ku dhashay Jalalaqsi, gobolka Hiiraan ayuu ku dhashay. Sanadka markuu ahaa 29 Nofembar 1995-tii ayuu dhashay. Waxa uu shaqada ku soo biiray, uu kaga soo biiray qaabkan madaxnimadka iyo madaxweynimadka iyo barnaamijkaas, wuxuu kaga soo biiray waxbarashada. Wuxuu ahaa nin firfircoon xilliga uu dhalinyarada uu ahaa, daayarta uu ahaa, sanadiisii hore wuxuu ahaa nin firfircoon oo waxbarashada ku fiican, abaabula waxbarashada, ka shaqeeya horumarka waxbarashada, ka shaqeeya ummadda Soomaaliyeed horumarkeeda iyo qaabkay u horumari lahayd ayuu ka shaqaynhayay. Dabcan waxaa suuragal ah sheekada marka haddii aan kaaga sheekaynayo dadka qaarkood inay durto ay yidhaahdaan waxyaabaha weaknesskiisa ama meelaha uu daciifka qofka ka yahay inay soo qaataan ayaa suurowda. Haddaba waxaad ogaataa qof kasta oo bini aadam ah waxna wuu ku liitaa, waxna wuu ku sarreeyaa. Waxaad arkaysaa qof waxbarashada ku liita laakiin bulshada saamayn weyn ku dhex leh. Waxaad arkaysaa qof waxbarashada ku fiican laakiin bulshada aan saamayn ku lahayn. Waxaad arkaysaa qof ganacsiga ku fiican iyo hal abuurka laakiin aan laba qodob israacin karin oo isku aadin karin ayaad arkaysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ummadda kala fadilay, kala sarraysiiyey, ninba inbuu yuu siiyey Ilaahay subxaana wa tacaala. Asagaa xikmadda falkasan iska leh ayaa isagaan u daynaynaa. Maxaa yeelay qof addoona Ilaahay ayaa abuurtay. Marba hadduu qof muslim uu yahay, dac isaga tag, iska daa, isaga iyo Ilaahay subxaana wa tacaala faraha ka qaad. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu dhashay horta da'diisa waa 67 sano ayuu jiraa. Wuxuu ku dhashay magaalada Jalalaqsi, gobolka Hiiraan. Wuxuu dhashay sanad markuu ahaa 29 Nofembar ayuu dhashay. Sanadka markuu ahaa 1955-kii ayuu dhashay. Wuxuu kaga soo biiray waxbarashada ee siyaasadda iyo barnaamijtan hadda uu wado wasaaradda waxbarashada ee macallin ayuu ahaa, hay-adaha waxbarashada ka shaqeeya la shaqeyn jiray. Ka dambana sidaas ayuu saaxada ayuu ku soo galay siyaasadda. Waxyaabaha ninkaa lagu xasuusto markii uu xilka madaxweynimo uu la wareegay, horta xilka wuxuu la wareegay 2012-dii ayuu la wareegay.
Wuxuuna kala wareegay madaxweynihii ka horreeyey ee Mudane Sheekh Shariif, xilligii maxaakiimta ay burburta ka dambe ayuu kala wareegay. Wuxuu xilka hayay 2012-ka ilaa 17-ka ayuu hayay. Waxyaabuhuu sameeyey waxaa ka mid ahaa, ama markii xukunka uu hayay madaxweynaha uu ahaa, 4ta sano madaxweynaha uu ahaa, laba ra-iisul wasaare ayuu kala bedelay oo xukunka intay isku qabteen mooshin laga keenay oo si aqlabiyada looga saaray ra-iisul wasaareyaashii. Waxyaabaha lagu xasuusta waxaa ka mid ah ninkani loo yaqaano Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu furay dacwada badda ayuu furay oo magaalada Heeg, maxkamadda Heeg ee Biljamka. Weliba xilligii xukunku hayay waxaa laga gaadhay oo aqoonsatay maxkamaddaasi inay dacwadda gal dacwadeedka la furo ayaa la go-aanshay. Ninkani Xasan Sheekh waxyaabaha lagu xasuusta waxaa ka mid ah jariirad ka soo saarta Maraykanka ka soo baxda oo sanadkiiba ama dhowrkii sanaba soo baxda, mar soo baxda. Waxyaabaha lagu xasuusto waxaa ka mid ahaa 100-kan qof ee caalamka ugu saameynta badan ayaa lagu daray. Marka ninkani marka nin sahlan ma aha, taariikhdiisi intaas way ka badan tahay, laakiin intaas ayaan ka soo qaatay. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha qaranka Soomaaliya, maanta maxaa looga fadhiyaa? Maanta waxaa looga fadhiyaa dalkan wuxuu horta ku soo aaday xilli sixir barar baahsan uu dunida dhan ka socdo oo uga sii horreeyey COVID-19. Bulshada Soomaaliyeed waa bulsho aada iyo aad u daalan, ay isku qabteen COVID-19kii iyo sixir bararkii raashinka iyo isjijiid xagga muranka dadka siyaasiyiinta ah ee madaxda Soomaaliya u ah, ha noqoto heer federaal oo dowladda dhexe iyo maamul goboleedyadaba. Sidaa darteed Xasan Sheekh wuxuu ku soo aaday marka xilli adag oo xaalatul xaraj ayuu ku soo aaday. Marka waxaa looga baahay marka sidii uu uga dabaalan lahaa. Dabcan waxaan leeyahay ninkaasi waa nin experience u leh mashaakisha. Waad arkaysaan buraha bulshada isagoo leh anoo intan ka fikrad gaaban, experience ama khibraddayda ay yar tahay, ayaan u dulqaadan waayey in ay waxbarashadu ay hoos u dhacdo. Waxaan leeyahay Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha qaranka Soomaaliya ayaad noqotay oo Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa kugu soo celiyey mar labaad. Fadligaana xag Ilaahay buu ka yimid, kama imaanin xag beeleed iyo xag meel kale kama imaanin. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa kuu dhiibay xilkaasi, wuxuu kugu dhiibay ummadda Soomaaliyeed, shanta Soomaaliyeed ayuu Ilaahay kugu dhiibay. Saas darteed waxaa lagaaga baahan yahay madaxweyne, mudane madaxweyne, fariintan aday kugu wajahan tahay iyo madaxda kale ee maamul goboleedyada iyo shaqaalaha dowladda, kuwa ciidanka. Ummadda Soomaaliyeed waa idaalan tahay, xaalado adag bay yay marayaan. Waxaad og tihiin dad badan oo Soomaaliyeed inay baahi qaarkood ay hadda bilihii lasoo dhaafay ay u dhammaadeen meel ay joogaanba, roob la-aan baahsan inay jirto.
Oo hadda Ilaahay subxana wa taala xoogaana soo kakabay, roob Ilaahna soo siiyey. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa looga fadhiyaa ummadda Soomaaliyeed qaabkii oo uga saari lahaa mashaakisha haysata maanta in laga saaro iyo qaabkii looga saari lahaa ayaa looga fadhiyaa. Xasan Sheekh Maxamuud waxyaabaha looga baahanya waxaa ka mid ah in uu waxbarashada tayeeyo. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa looga baahan yahay dhakhaatiirta iyo caafimaadka iyo dawooyinka in uu wax ka qabto. Waxaa lagaga baahan yahay raashinka dhaca ee dalka la keenayo in wax laga qabto. Waxaa laga rabaa inaad wax ka qabatid intaad muddada xilka aada haysid. Kolley waa muddo yar, 4 sano way yar tahay, aad aad iyo aad bay u yarta, u kooban tahay. Waxaa lagaga fadhiyaa in shidaalladan xun ee dalka la keenayo qaabkii aad dad guddi u saartid, ganacsato wax ku ool ah, qaabka wax looga qaban lahaa. Waxaa lagaga fadhiyaa qaranka inaad dhistid, ummadda Soomaaliyeed inaad dhistid. Waxaa la rabaa inaad ahaatid qof xagga diinta u janjeera. Waa adduunyada waxaan way tegaysaa, adduunyada way tegaysaa. Waxaa lagaga baahan yahay diinta Islaamka, shareecada Islaamka horumarinteeda. Shalay waa lagaa qaaday, haddana Ilaahay wuxuu qadaray inuu Ilaahay kugu soo celiyo ayuu Ilaahay qadaray subxaana wa tacaala jala jalaaluh. Waxaa lagaga fadhiyaa sida aad diinta Islaamka aad u qaweyn lahayd. Sidaa darteed waxaa lagaga baahan yahay horumarka diinta inaad ka shaqayso. Qur'aan dugsiyada Qur'aanka, maxaa tahay? Qof tacliimi ayaa tahay, ma tihid qof cilmaani ah sidii kuwa kaa horay qaarkood. Waxaa tahay qof wax aqooneed ayaa tahay. Dugsiyada Qur'aanka haddaad doonaysa madaxnimadka inay hormarto, Qur'aanka kariimka ah waa in aad darajaysaa. Macallimiinta Qur'aanka sidii loo tababari lahaa ilmaha Soomaaliyeed inay wax baraan loo tababari lahaa inaad ka shaqaysid ood u saartid guddi aqoon-yahamiin ah oo culummo ah. Warkayga waxaan kusoo gunaanadayaa oo kusoo gabagabaynayaa: nin xil qaaday eed qaad. Haddii aad xilka aad ka leexatid oo sidii la rabay oo aad u socon weydo, waman yuhin illahu famaa lahu min mukrim baa kugu dhacaysa. In Allaha laa yuqayiru maa biqowmin xataa yuqayiru maa bianfusihim. Ilaahay ummad ma bedelayo ilaa ayaka ay isbedelaan oo jidka iyo tubti toosneed ay ka leexdaan. Haddaad xukunka intaad qabatay Ilaahay kuu qadaray, imtixaam waa lagu imtixaamae, xukunka Ilaahay kuu qadaray haddii aad sidii la rabay ugu shaqayn weydo, Ilaahay subxaana wa tacala wuu kaa bedela qaadanayaa, meel xun buuna ku dhigi doonaa. Haddii Ilaahay subxaana wa tacaala si cadaalad ummadda Soomaaliyeed ugu shaqe, laaluushka ma wanaagsano. Uu ku leeyay Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam: arraashi walmurtashi, ninka loo yaq labada nin labadooda way nacladan yihiin, ninka wax laaluusha iyo ka la laaluushaba. Saa darteed xukuumaddaada waa inay ahaato mid bannaanka ka ah laaluush, danaha ummadda Soomaaliyeed inaad u taagnaataan. Fariintaa specific waxay ku socotaa madaxweynaha qaranka, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waad ku mahadsantihiin dhammaan daawadayaasha. Intaa ayaan rabaa inaan ku soo koobo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.